Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta halkan isugu timid ee labada xisbi, UCID iyo Kulmiye, hadday noqoto hoggaan xisbi iyo wasiirada, xildhibaanada labada dhinac ka soo baxay ee maanta madashan fadhiya, iyo haweenka iyo taageerayaasha labada xisbi. Hadal dheeri ma yaallo. Madashani maanta waxay daaran tahay annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga. Waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta. Sida la carabaabay, Yaasiin Xaashi Maxamuud oo runtii ah shakhsiga ugu habboon khibrad ahaan, waayo aragnimo ahaan, oo ka socda Kulmiye, iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo iyana ka kala socda xisbiga UCID, inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Wax badan waxaynu maqlaynay maalmahan miidiyaha ku jira doodda shirguddoonku suu noqonayo iyaa ku habboon. Waxaynu ognahay baarlamaan kasta oo cusub oo lasoo doorto, sessionka u horeeya waxaa hogaamiya qofka ugu waaya aragnimada badan. Waayo aragnimada badan waxay ku timaadaa da' bay ku timaadaa iyo waqti qofku inuu soo shaqeeyey muddo dheer. Arrintaasi macno weyn bay leedahay. Shirguddoonka insha Allahu tacaala maanta halkan aynu ku dhisayna waxa weeyaan shirguddoon isu miisaaman, rugcaddaa, khibrad dheer oo aqooneed, mid siyaasi, mid shaqo. Da'da iyo qofku khibradda dheerna waxay wadataa xikmaddeeda iyo dulqaadkeeda iyo sabirkeeda, iyo laba ku-xigeen oo rag dhalinyaro ah, xisbiyahana siyaasadda Somaliland ku jiray muddo dheer, xoogagaalna u ah. Shirguddoon saa isugu miisaaman ayaynu dhisaynaa, laakiin shirguddoon layliya oo jaantaar rogana oo aan khibrad dheer mid siyaasadeed iyo mid aqooneedba aan lahayn, waxaan isleeyahay golaha muhiimaddaale laguma aamini karo. Arrintaasina riski iyo khatar bay leedahay, khatarteeday leedahay. Markaa guul baan u rajaynaynaa guddoomiye Yaasiin iyo labadiisa ku-xigeen Cabdinaasir Giire iyo Cabdinaasir. Insha Allahu tacala wayna guulaysanayaan. Taqriiban 41 xildhibaan oo labadii xisbiya haddaynu maanta halkan ku hayno, waxaan aaminsanahay intaa ka badanna inaynu soo helayno. Waxaan ognahay xildhibaano kaloo naga maqano nala fikira inay insha Allahu tacala aanu qancin doono wakhtiga soo socda. Hawshanna waa hawl muddo dheer soo socotay, doodeeda, hadalkeeda iyo ka shaqaynteedu. Aad baad mahadsantihiin.